Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Qodobada degdega ah ee saacadan ka taagan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, madaxweynaha Maraykanka iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha waaweyn ee caalamka ay dhammaantood ka wada hadlayaan meydadka lix qofood oo kasoo kala jeeda Maraykanka iyo Israa'iil oo laga helay meel u dhow marinka Rafax. Falastiiniyiintu waxay ka hadleen habkii ay u geeriyoodeen dadkaasi. Waxay sheegeen in duqeymaha Israa'iil ay u geeriyoodeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa inuu ku fashilmay in uu meel mariyo heshiiskii xabad joojinta, islamarkaana caruurtiisa uu ku haysto waddan ammaan ah oo Maraykanka ah, halkaasoo malaayiin doolar amnigoodu uu ku baxayo. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF la yidhaahdo waxay ku eedeeyeen ciidamada Israa'iil in ay ishor istaag ku sameeyeen in ay xarumaha caafimaadka ay galaan, maadaama maanta uu bilowday talaalka jadeecada 600,000 oo caruur ah oo reer Falastiina. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iilna waxa uu ugu baaqay madaxa xiriirka shaqaalaha ee dalka Israa'iil in uu ku dhawaaqo shaqo joojin jawaab u ah fashilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, xilli maxaabiista ku jirta qaar ka mid ah xabsiyada Israa'iilna laga soo sheegayo arrimo naxdin leh oo ku saabsan in loola dhaqmayo si ka baxsan biniaadantinimada. West Bank halka la yidhaahdana weli Israa'iil waxay ka wadaa xadgudubyada dadka shacabka ah. Ugu yaraan 36 qof ayaa ay xireen tan iyo maalintii shalay aynu kasoo gudubnay. Bal marka hore aynu ku bilowno dhacdadii ku saabsanayd in Israa'iil ay sheegtay in ciidamadeedu ay heleen meydadka lix qofood oo lahaystayaal ah oo horey gacanta ugu jiray ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin ee marinka Gaza ku sugan. War ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in meydadkaasi ay ahaayeen lix qofood oo muwaadiniin ah oo maalintii Sabtidii ahaa ee shalay la helay, waxaana laga helay meel tunal ah oo u dhow marinka Rafax. Magacyada dadkan ayay shaacisay ee Israa'iil, waxaana ku jiray qof ka soo jeeda waddanka Maraykanka. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Master Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga, musharaxadda Kamala Harris iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaar badan oo ka tirsan madaxda dowladaha reer galbeedka ee taageera Israa'iil ayaa gebi ahaanba afka gacanta saartay oo waxa ay ka hadlayaan dhimashada iyo meedadkaasi laga soo saaray tuunalkaasi. Laakiin dhinaca kale, siyaasiyiinta Carabta waxay la yaaban yihiin in dowladahan waaweyn ee reer galbeedka aysan weli si dhab ah uga hadlin 40,000 oo shacab Falastiiniina oo ku geeriyoonaya duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso halkaasi. Haddaba waxaa Israa'iil ay ku eedeysay in dadkan ay dileen ciidamada ee reer Falastiin ee Xamaas, kuwaas oo gacantaba ku hayay, halka wargees ka mid ah kuwa kasoo baxa magaalada caasimadda Israa'iilna uu ku waramay dadkaasi la dilay ama la haystayaasha ah ee meedadkooda lasoo saaray in la dilay 2 iyo 1 maalin ka hor inta aan meedkooda la helin. Haddaba war qoraal ah ayaa wuxuu ka soo baxay kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin ee Xamaas, kuwaas oo ku eedeeyey Israa'iil in ay dileen lahaystayaashaasi. Sarkaal ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Izaad al Rishqi ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan doonaynin in ay heshiis ay galaan, sidaa darteedana ay mas-uul ka tahay dhimashada lahaystayaasha kasoo jeeda Israa'iil ee gacanta ugu jira kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto beegsiga hogaamiyaasha Xamaas ee mas-uulka kaa, siduu hadalka u dhigay, dilka lix maxaabiis ah oo Israa'iil ah oo meydkooda laga soo saaray koonfurta Gaza Sabtidii aynu kasoo gudubnay. "Waan ku heli doonaa, waana kula xisaabtami doonaa," ayaa uu yidhi Netanyahu oo arrintaasi ka hadlayay. Sidaasi si lamid ah, madaxweynaha dalka Maraykanka Master Biden iyo Kamala Harris ayaa cambaareeyey oo waxa ay sheegeen in Xamaas aysan u qalmin in ay maamulaan Gaza, maadaama ay dilal sidaasi ah ay geysanayaan. Warbaahinta Carabta oo xiganaya qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha Carabta iyo weliba siyaasiyiintooda ayaa waxay sheegayaan in ay la yaaban yihiin in hogaamiyaasha waaweyn ee caalamka ay ka hadlayaan meydadka lix qofood, halka aysan ka hadlin 40,000 oo muwaadiniin Falastiini ah oo lagu dilay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Haddaba haddii aynu kusii soconno isla arrimahaasi maxaabiista, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yaasir Labid ayaa ugu baaqay madaxda xiriirka shaqaalaha ee dalka Israa'iil inay ku dhawaaqaan shaqo joojin guud oo looga jawaabayo dhimashada lix muwaadiniin Israa'iili ah oo lagu dilay Gaza. Bayaan muuqaal ahaa oo uu soo dhigay bartiisa X ayaa Labid wuxuu ugu baaqay muwaadin kasta oo qalbigiisu jaban yahay, siduu hadalka u yiri, in wadankoodu ay usoo baxaan islamarkaana ay bannaan baxaan, siduu hadalka u yiri, caawa ama maanta oo.
Axad ah ee habeenkeeda. Lama oga in banaanbaxaasi uu dhici karo, laakiin waxaa aad loo dhaleeceynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hortaagan heshiis xabad joojin ah oo uu la galo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Heshiis aad laisugu soo dhowaaday oo madaxda dhinaca sirdoonka ee Maraykanka, Israa'iil, Masar iyo Imaaraadka Carabta ay isugu yimaadeen magaalada Qaahira iyo magaalada kale ee Dooxa ee dalka Masar ayaanu kasoo bixin wax natiijo ah, kadib markii Israa'iil lagu eedeeyey inaysanba horey u fulin wadaxaajoodkii iyo qodobadii lagu heshiiyey bishii Julaay aynu soo dhaafnay. Kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin ayaa dalbanaya in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Gaza, ay fasaxaan dib u dhiska, islamarkaana ay soo noqdaan dadkii ka barakacay magaaladaasi. Dhinaca kale, inkasta oo 200 oo kooxood oo ka mid ah kuwa caafimaadka degdeg ah ay ku sugan yihiin magaalada Gaza, waxay gacan ka geysanayaan dadkaasi ee bixinta talaalka dabaysha maanta, waxaana ay ka bixinayaan ilaa 28 xarumood oo caafimaad oo ay maamusho Qaramada Midoobay, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Ololahan oo la qorsheeyey ugu yaraan 3 maalmood inuu socdo ayaa ujeedadiisu ay tahay in lagu talaalo ilaa iyo 600,000 oo caruur ah oo ku nool deegaanadaasi, laakiin falanqeeyaasha ayaa ka walaacsan in la bartilmaameedsado kooxaha gurmadka degdega ah iyo shaqaalaha kale ee caafimaadka ee Qaramada Midoobey ka socda. Dhinaca kale, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano MSF ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay is-horistaag ku sameeyeen in ay shaqaalahooda ay galaan xarumaha caafimaadka. Waxay xanibeen isu socodka gaadiidka, iyagoo bartilmaameedsaday gawaarida ambalaaska ah ee deegaanka Jenin la yiraahdo, halkaasoo Israa'iil ay burburin xoogan ay ka wado. Deegaankan oo ka tirsan ee marinkan la yiraahdo ee West Bank waxaa Israa'iil ay ka dhigaysaa mashaqo, halkaasina burburin xoogan ayaa ay ka wadaa. Waxaana bilowday maanta talaalkaasi, waxaana la ogeyn sida uu talaalkaasi u saameyn karo duqeymaha joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso halkaasi. Dhinaca kale, isla wararkaasi ku saabsan ee Daanta Galbeed haddii aan kusii soconno, ugu yaraan laba Israa'iili ah ayaa lagu dilay kadib markii rasaas lagu furay gurigooda meel u dhow magaalada Hebron ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida laga soo xigtay saraakiil Israa'iili ah maanta oo Axad ah. Militariga ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen laba qofood. Deegaankan waxaa asalkiisa iskale reer Falastiin, laakiin si qasab ah ayaa loo deegaameeyey oo halkaasi hadda waxaa gacanta ku haya oo maamula islamarkaana deegaan u ah dad ka soo jeeda deegaanada Israel. Daawadayaal, wararkan waa kuwa saacadan ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Wixii kusoo kordha goordhow ayaanu idinla socodsiin doonaa. Fadlan subscribe dheh channelkan oo la soco macluumaadkii ugu dambeeyey aynu halkan soo gelino.